Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa polynom, xisaabta la yidhaahdo. Vad är ett polynom? Waxay yidhaahdaan xisaabta laga helo afartan wax waaye polynom, sida summa. Summa meesha waxaa loola jeedaa hadda plus iyo minus. Constant waxaa laga wadaa sida xisaabta ama tal, sida -5 iyo -3 +3. Xisaabta waxa waaye waa sida numberka oo kaleeto ay constant waaye. Variable termer waa alphabet, sida x iyo y. Heltal exponent, x upphöjt till sju oo kaleeto iyo x upphöjt till fem. Marka waxaan fiirinaynaa waxa polynom aan noqonaynin iyo waxa polynom ah. Example 3 x upphöjt till 2 plus 5 x minus 7. Xisaabtan hadda waa polynom. Waxyaalihan soo sheegnay oo dhan waa ay ku jiraan, sida constant waa kana, waa -7. Variable termer waa x upphöjt till 2 iyo x kan. Summana waa pluska iyo minuska ku jiraan. Heltal exponentigana waa twogaas meesha saaran. Marka waxa aana noqonaynin waxa waaye, tusaale ahaan, wixii ay bråk ay fuusho ama jajab xisaabta la yidhaahdo, ett upphöjt till halv plus x upphöjt till tre. Xisaabta marka jajab ayaa gashay ama bråk, ma noqonayso marka ama ma aha polynom. Tusaalaha intaa yartaan jeclaaday maanta inaan soo duubo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.